Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin wada salaamay. Subaxa waxaweeye subaxii Jimcaha. Marka Jimcahan waxaan ku fakiray, Jimcihii bay ahayd inaan adeegu doonto sida caadi ahaanta Sweden. Marka subaxii markaa Sweden aaday, maxaan sii sameeyaa xiligeesa kacaa? Marka saa usoo kacay, Jimco weeye, ciyaalku marka waxay aadayeen barafkay kusoo ciyaareen maanta iskuulka. Marka aniguna macmacaan baa kasii dharjiya, ma ogtaa, intaysan bixin, because banaanka ku isticmaalayaan, laakiin iskuulka markay dhex joogaan macmacaanka waa ka yareeyaa. Subaxa ay aadayaan iskuulka maba siixo macmacaana. Anigoo ciyaalkeyga labada waaweyn, maasha Allah tabaaraka Allah, ii daay, iyaga isa soo habeeyey oo halkaasaa laigu sugayaa. TV-ga maalinta Jimcaha TV-gan usii daaraa. Subaxa iskuulka aadayaan, fadhigana way ku cunteeyaan meesha fadhiga. Marka xoogaa waxaan ka yara dhigaa, ma fahantay, waxaa ka yara daayaa routine-ka lagu socdo. Markaan iskuulka markay aadan TV ma usii daaraba waqti, inkastoonan u haynin, laakiin maalinta Jimcaha, maadaama maanta aan guriga joogay, shaqana aan aadayn, aanan ku talagalay inaan aado Sweden oo kasoo adeegto, waxaa ku talagalay inay halkaa ii fadhiistaan, cuntiro macaanana aan iska siiyo TV-gooda. Marka sharciga u heesanaa sida maalinta Jimcaha in la faxaaxsado oo laga dhaco routine-ka, ma fahanteen? Markaas habe waaba taqaanaan cunadan aan hadda sameynay, cunto ugu soo korna weeye, ukun iyo roodhi. Marka doolsho doolsho camal waaye, ma fahanteen? Gabdho macaan bay ahayd, taasaa ciyaalku sii sameeyey. Ukunta waa ku badiyo, waa arkeysaan, geeskan ka gasha shubay, gudahana way ka gasha. Walaahi doolsho doolsho camal ay ahayd, ma fahanteen? Idinka si kale wax kuma garataan, kolley Soomaalida dhan waa taqaanaa saa u fahmay. Cunadan waa cunto Soomaali, fahantay? Waa technique Soomaali. Marka halkaasaa u sameeyey subaxdoodii ukuntoodii iyo roodhidii watay kusii quraacanayeen bay ahayd. Kadibna waxaan saxmadooda u kala saasaaray. Anigaasa ciyaalkayga dhibka taagan, wax hadday yaro gubtaan waa la diidaa, waa gubtay ayaa la dhahayaa. Maraba ukuntaan way gubatay, iga bedel. Intii korka shaaxidka ka aheydna anigaa dhag isku siiyey. Albaabkaas inaan furo oo banaanka eega waa must, waa sharci ayuu ii yahay. Albaabkaan soo eega banaanka, jawigan soo yara qiyaasay, waan soo noqday. Kadibna chicken nuggets ciyaalka u yara sameeyey, matpaakahoodii baa sameynaya, waa adinkaa arkaya. Chicken nuggets maadaama ay Jimco ahayd, chicken nuggetskaada iyo roodhidoodii smariska ayaan siiyey. Maxaa la dhahaa, roodhida ciyaalkay geesaha ma jecla, waan ka jarjaraa. Aniga waageyga hore ma jeclin, haddaan ilbaxaan cunaa. Marka geesaha ma jecla, waan ka jarjaraa roodhida dhan, geesaha waa ka yara jaraa. Halkaasi fadhiyaan, quraacdoodii bay sugahayaan. Albaabkii haddana ku noqdon soo eega, because markii hore mugdi bay ahayd, hadda iftiin soo noqonaysay. Kadibna waxaan sii sameeyey, cidna umaan joojinay, 6:30 markay ahaydaan qasaalada sii daarta. Marka waxaa ku fakri sleeqo intaadan guriga ka bixin dharka sii warwaro, dharkaasoo kuu sii waran aad ka tagtid guriga. Marka waa kaasa, mid kasta waxaan sameeyey halkaas ugu geeyay quraacdooda. Dadkan shaqaalaan u ahayn, fahanteen? Marka miiska cuntada udhig, waxaa yiri, "Hooyo, maa ilowda sharciga TV-ga agtiisa inaan ku cuneen cuntada waayahay." Kadibna waxaan u diyaariyey matpaakayaashoodii. Qasaaladii way ii daaran tahay, guriga xalaan sii kala hagaajistay. Dee guriga waa ii dhagdhagayga, waa idinka arkay cuntadii u sameeyey. Jikadii muuf baan kasii siiyey, maadaama aan markaas u imaado maraba jika isdhexdaadsan. Horta dhaqan bayba ii tahay, jikadaasoo isdhexdaadsan maba ka tago. Hadday dhacdana waxa weeye koley xaaladu ay lafdiida jirane aa la dhaha, ma fahantay? Awal waxaa qaadan jirnay gaari privat ah aan lacag siino. Marka gaarigii ma banjaray ma garanay, waxaana lagu yiri, "Caashooyinoo maanta waa inaa baskaa qaadataan." Baskii baan qaadanay. Baskaana ma jeclay, because basku intuu meel ku dhigo ayaad gaari kasoo qaadanaysaa. Soo meel buuna dhigay gaarigan yaraa soo qaadan. Oday yaroo xaasid ahaa, weligii odaygaasoo kale ma arag, subxaan Allah. Oday ma ahayn dee, oday nin iska wuxuu ahaa caadiyo yaro weyn. Alaabta guriga kuuma gelinayo igu dhahay. Gaariga agtiisa, albaabka agtiisa igu daadiyey. Wadnaha falaar baa iga gashaan ku ori, alaabta culeyskeeda ah qaaday. Laakiin Ilaahay alxamdulilah. Halkana waa maalintii Sabtida ahayd subaxii, mala wax yarbaa sidii caadi ahaanta kasoo tuuray. Marka waati Bushra dhalashada lahayd 12-kii December, waati xanuunsatay. Kadibna hadda maanta ka ballan qaadin uu sameeyo gabdhaha iskuulkiis la tagaan saaxiibadeed u casuumo. Marka inkastoo ciyaalkaygaba sidii hore a idinkugu sheegay dhalashii waxaa hadda u dhiga way iga xanuunsadaan.
Maanta Bushra oo Axada way iga xanuunsan tahay, saakay qandhala soo kacday. Inkastoonan banaanka aanan soo dhigin, aan dhalashada aan Snapchat xataa ma soo gelinin, laakiin Ilaah baa noo diidan. Saaka waa la fadhiista, waxaan ku iri ma wanaagsana hooyo, markaa runta ka hadalno, diinteenuna ma ogola in loo dabaaldego dhalashada. Marka hooyo, adna adiga markasta dhalasho laguu sameeya ku xanuunsada, marka xaaladan iyada ah waa joojinaynaa. Kadibna waxaan aadnay Storo aniyo Bushro. Hooverkii ugu dambeyntii maantaa soo qaada, waa iibsaday laakiin waqti a kusoo qaataa waaye. Kadibna gurigii saa laisku dhex dhigay, hooverkii aan kala furfuray. Hoover la-aan baan ahay, ilan guriga xaaqin lama xaaqi kara, waa dhimanaya. Hooverkan asxaabe, hooyooyinka ilmaha haysta ee alaabta ka daadaadan, waxaa la dhahaa markasta guriga hoovereysa. Ani waxaan ahay shaqsi ciyaalku markay cunteeyaan markasta hooverka iyo xaaqinka isdaba wada iyo mopka. Marka isagoo kale perfect aada u fiican yahay, meeshana kuu taagaya, saasa u hoovereyneysa. Suufahoo kale qeyb waxay leedahay lakala bixinoo suufaha qashin kaga gureysid, aad iyo aad ayuu ku anfacayaa, soo iibsada. 3000 oo karoon buu ahay, anugu waxaan kusoo iibsaday 2000 oo karoon. Ma fahamteen? Caasheerna wataasaa gurigii la waalay. Marka alxamdulilaah way faraxday. 10 ciyaal ayaa qolkaa yar laiskugu keenay, 10 dhuucilad ah. Alasha maxaa dhuucilaha waa markaa dhageysanayay, qosolkii iga dhamaad, marna waa ku farxay walaa. Gabdho yaryar wada 8 jir ah, ma fahanta? Haddana sida maskaxdooda u sheekeysanayaan, waxay ka hadlayaan ma maleyn karta. Ninkii Maxamed ahaa maseersan alaabihii Bushra loo keen, hadiyadihii busa u kala faqfaqaya, u eegaya isaga qaliyaa wiilka ahaa. Marka waxba idinlama share gareen, mana ku fakirin idinla share gareeya dhalashada Bushra, because de wax faa-iida ah ka helaysaa iska yarde ilmo yaroo meesha loo heeseysayo, ilmo cadaano. Maanta waa Axadii subaxii, salaadii oo soo kacnay, gurigiyo sidiisii ah ay Caasho ka seexatay. Marka baloonyadii baa lagu ciyaaraya, cirkaa loo tutuurayaa. Marka alxamdulilah waa iga daale, waa daale, because jimcihii adeegaa ka imaaday, Sabti iyo labadeeda wiil, 12 ciyaala oo 10 gabdhood iyo laba wiil, de ilaahunba xaaladeeda ogaan kara, ayaan gurigaas ku hayay 5-tii ilaa iyo 7-dii. Marka xaalkii uguma daalaneen, markii ugu dambeysay madaxa ku wada istaageen. 5 daqiiq kadibna waalidadoodba albaabka usoo wada istaagay. Alxamdulilah, halkana subax markaa soo kacna baloonyada iskaga ciyaareen. Haashim hadda taa ku dhig eeg soo qaadanaya yara suub, wuxuu kaban ku dhahay kaasaba qaska dhac. Asxaabe, hadal iyo dhammaantii meeshan aan qadayar iska karsanay. Maalinta Axadda qadayar iska caataa la iska karsadaa. Baastadana aan isku dhex karinay. Baastada ani nooc kasta ay tahay, ani ciyaalkeena baastada isku dhex kariska waa jecelnahay. Baasta isku dhex karisa waxay sharaf ku leedahay markiiba iyadoo kulul in la cuno oo suugadu saa u dhex taalo. Marka anyway, hablo, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida wanaagsan ugu soo falanqa celiseen mise aada igu soo qorteen messageyada quruxda badan. Last video aan soo duubaa ka sheekeynayay shaqada inta aan shaqeeyo iyo inaan shaqeyn jiray. Absolute beautiful message ay soo wada dirteen. Thank you so much, aada iyo aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, dhiirigelinay siineysaa. And I have some storiesna waa idin hayaa, my life, nolosheeda wax badan oo iska. Marka asxaabi, nolosheeda wax badan oo iska bedelay iyo sababaha aanan u shaqeyn 100% ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Aan part two kasoo sameyna insha Allah. Waa idin salaamay, love you, peace and love.